Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, salaawasha wanaagsan meelba aad dunida ka joogtaan iyo si wal muuqaalka idin soo gaari doono. Halkaa naga daawanaysana waa Dudaaye Media. Haddaanu cusub tahay channelkan ama ay ku tahay booqashadaada koowaad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaanoo samaysa, gambalay karna aad furto, videogana like aanoo saarto. Intaas aanoo samaynaysan wax lacag iman waa bilaash, waa lacag la'aan. Sida caadada dhaqanka, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkaas waxaa ila qayb qaadan doonto Xabiiba Cadeey, maasha Allah, gabadha magaalada u qurux badneed, gabadha magaalada maarata ugu shidneed. Xabiibi waxaan leeyahay, maasha Allah, maanta ayay ii imaatay, waxayna igu imaatay barnaamij inay i qayb qaadato, maadaama aan ahay gudoomiyaha Dudaay Media ee idin naqon doonto agaasimaha. Waxaan rabaa agaasima inaan u doorto Xabiibo ee maaragtay barnaamij badan ila qayb qaadato. Waxaan rabaa agaasimaha u doortay, howshaan u doortay inay kasoo bixi doonto, maadaama aniga aan jeclaystay Xabiiba inay ila shaqaysto, iyadana maaragtay mar walba ay jeclaan jirtay, laakiin mowqafka iyo fikirka caawa isla helnay, maasha Allah. Xabiib, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw barnaamijka Dudaay Media. Waxaan rabaa inaan kaa dhigo horta awalan inaan kugu bishaareeyo agaasimaha Dudaay Media inaan kaa dhigo. Waxaan jeclahay agaasimahaas aa kuu magacaabay in aad kasoo bixi doonto, in aa maaragtay fikradaada iyo taladaada aa ummadda la wadaagi doonto, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay Xabiiba Cadeey, kusoo dhawaab Dudaay Media, gacmo furan, asxaabtaada salaan, magacaagana u sheeg.
Waa dhowahay, magacayga waxaan dhahaa Xabiibo. Waxaan jeclahay.
Sax, Xabiibo, maasha Allah. Xabiibo, maasha Allah, maadaama aad Dudaay Media aad jeceshahay, aad fikrad badan aad jeceshahay inaad usoo jeedisid, maxaa leedahay Dudaay Media oo riwaayad aa uhaysid ama challenge maxaa uhaysaa oo fikrad ah?
Riwaayad, challenge, wax badan soo socdaan insha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah. Xabiibo, riwaayado adaa keenaya filaa?
Waxaas fiican.
Riwaayad ada ku jiro aa keenaysaa, challenge yaal oo maaragtay adi oo macnaha sameynaya keenaysaa, vlog badanaa sameynaysaa. Maadaama agaasimo tahay, agaasimayaasha waxaa loogu talagalay inay dadaal badan sameeyaan.
Si fiican.
Waxaa idin leeyahay reer Dudaaye, gabadha ila fadhiisa ujeedaan, quruxdeeda darteeda haligu siiyo maaragtay subscribe-ka, Like-gan haligu siiyo, Share-kan haligu sameeyo.
Like. Share.
Maaragtay intaasna wax lacag aada kaama baxayaan aniga, laakiin faa'iida ii tahay, adigana maaragtay asxaana kaaga heyaa. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiina meel walba aad joogtaan, horta caafimaad Allah idin siiyo. Inta maarata xanuunsan caafimaad Allah siiyo, inta caafimaad qabtan Ilahay u ziyaada caafimaadkooda. Waxaa ila fadhiiso masaa hore igu sheegay Xabiibo. Xabiibo, maasha Allah, dadka daymada ay kama dhergaayaan, daawashada ay kama dhergaayaan, quruxda ay kama dhergaayaan, maasha Allah. Waxaa leedahay soo jiidasho badan. Soo jiidashadaas aad leedahay aan rabaa calaa la'jigeeda asxaabtaada laba iyo hal maaragtay inaa ii dhahdo oo fikradaada adiga maaragtay aad jeceshahay, wixii hadal ah, wixii fikrad ah, wixii talent ah aa hayso. Waxaan filaa Xabiibo markii ugu horreysay waa horta ay ii soo fadhiisato, laakiin waa qof dadaal badan, way cabsanee.
Kooba, Waa cabsan. Waa cabsanaya.
Ha, waa dareemi kartiin.
Dhiirigelin waxaa ka rabaa inay iyaga ii sameeyaan.
Ha, marka idinka markaa commenti kusoo qortaan "Xabiibo keep going" markaa dhahdid, "Xabiibo gees iska dhig, waa qurux badan tahay" markaa dhahdin, waxaa laga yaabaa inay farxad ay qaado, ay geesnimo hesho. Marka waxaa idin leeyahay Xabiibo xishoone, maadaama ay nagu cusub tahay, aanu iyo cusub aan u magacaabo haddana agaasim inaan kaga dhigto Dudaye Media.
Si fiican. Media.
Horta kusoo dhawaada reerka team Dudaye. Ta magacaawi aan u magacaabay Xabiibo, waxaan rabaa commentiga inaa kusoo qortaan way u qalantaa Xabiibo, maasha Allah, quruxdeeda waa la yaabnay. Aniga sariirtaan kasoo dhacay aniga. Waa
Maya, dad badan waa yaabay magacaan iyo quruxda mabsla mugtida.
Magac Xabiibaha.
Ah, magaca Xabiiba iyo quruxdeeda maya.
He, maxaa magac Xabiiba? Maxaa dadka xumaa la
Ah, magaca Xabiibo maya, magaca Xabiibo waa waayeesha la mugtida duqooshinka.
Magac weynaa leedahay no?
Ah.
Magac weyn waxaa lagugu bixi mataqaanaa.
Riyaan Camal Rawaan, magacaas camal sugaya.
Maya, hadda Xabiibo, horta Xabiibo micnaheeda waxa waaye waa wax oo macaan allah. Xabiib, xabiib wax fiican waa maho.
Ra'yi ahaan ana magacay Xabiibo anaa necb magacayga Xabiibo.
Ada ma iska nacdaba?
Ah, qof kale iska dhaaf, anaa necb magaca Xabiibo.
Intii Commenti lagugu soo qoray adaa Xabiib nacde.
Aan inta lii cayn anaa bas cayno.
Asxaabta, commentiga inta lagu soo qoray Xabiib waxay dhahday anaa isnacay magaca Xabiibada.
Ah, been maaha.
Waxaan idin leeyahay Xabiiba maadaama magaceeda maaragtay
Iikaa karaa magacana ii bixiyaan.
Bis Xabiib waxay idinka codsanaya, maadaama aan caabo agaasimo aa u magacaabay, magacii aa idinka aa u magacaabi lahedeen idinka idinkeeda iniga rabtaa inaa magaca ka bedeshaan.
Adiga maxay bixi lahayd adiga?
Aniga?
Ah, adinta.
Ani wallaahi Xabiibo horta maadaama oo magacaas Xabiib waa lagu waqlalay maho?
Ah.
Xabiib waa lagu waqlalay. Xabiib haddii lagu waqlalay, waxaan ku dhihi lahaa aniga magacaas magac ka fiican horta ma hayo, laakiin commentiga arkeynaa, asxaabta waxay soo dhihi doonaan wixii maaragtay ku dhihi doonaan commentiga.
Koox soo booda ina dhaho hooyadii Xabiibo la dhahaa.
Ha, Samiya hooyaday la tahay.
Samiya taa maxaa diida la dhahaa?
Ha, maxaa diida lagu dhahaa?
Kooda bood walaashiya la dhahaa. Koo eedii dhayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Xabiibo, magacaas ma lagaa bedelaayo horta, aniga saas ahaanaan qabaa.
Magacaasna waa magac fiican oo kuu baxay, magac qurux badan waaye, magac qaali ah waaye, magac maaragtay oo xumaan ma ahan. Waxaan ku leeyahay in maaragtay magacaas aad jeclaato, aana niyadda maaragtay ku haysato. Ogow, commentiga dii lagugu soo qortaa ma lagaa bedelaayo. Xafladaa la rabaa, xaflad in lagu dhigaa la rabaa, marka magac lagaa bedelaayo.
Asxaabta ay bixinaya xaflad maxaa?
Hay, ayaga maa ku bixinayo?
Haa.
Comment inay ku siiyaan miyaadan xafladda ku dhigaan?
Haa.
Asxaabta idinka aniga jawaabaya. Waxay dhahday magacan idinkaa iga bedelaayo, xafladan idinkaa i bixinaayo, wax walban idinkaa idinka rabaa. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay intaasoo maaragtay Xabiiba oo idinka codsanayso waa u samayn kartiin aan filaa. Maasha Allah, asxaabta, idinkii magaca idin rabtaa Xabiibo. Xabiibo magaca idinka rabtana wax kale ma ahan, magacaas Xabiibo in laga bedelay rabtaa, maadaama agaasimo cusub ee tahay, waxay rabtaa magac cusub in la gasho. Marka magacii loo bixi lahay Xabiibo oo maadaama agaasimaha ee Dudaay ka naqatay, waxaa idin laga rabaa caabo magaca idinka inaad usoo bixisaan, agaasimo cusub idoo ah iyo magac cusub isla rabtaa.
Si fiican.
Sax, waxay dhahday agaasimo Cusubaan ahay aniga, waxaa ka rabaa asxaabta magac cusub inay siiyaan.
cusub. Magac
Marka commentiga magaca u bixin laheedeen aa loo bixin, isku raacdaan aa loo bixinaa. Nin walbo commenti kusoo qor, hebel hebel, saan isaan naag saana ku fiican soo wada dhaha. Maadaama agaasimaha uu doortay, agaasimahan iskama dooran, waa qof dadaal badan, waa arki doontiin dadaalkeeda.
Insha Allah.
Maadaama agaasimanimada aan u doortayna shaqada koowaad ee qabanaysa, waxaan rajeynaa shaqo qurux badan inay ahaato. Xabiibo, Xabiibo, maasha Allah, mar labaad mar saddexaad kusoo dhawaaw channelkayga, maasha Allah.
Waa dhowahay. Masha Allah, waa dhowahay.
Channelka waxaa ka tahay agaasimo, agaasimahana ma shar yara, ma fahante?
Waa ogahay.
Agaasimaha howl badan uu rabaa, howshaas aan kugu doorta anigana waxaan rabaa inaan kasoo baxdo.
Si fiican.
Agaasimahana waxa waaye waa nin xolkarnimo, dadaal badan inuu sameeyo.
Dadaal.
Waxaa idin leeyahay asxaabta, inta ma artay Dudaay ku xiran, Xabiiba hala soo dhabeeyo, agaasimnimadeeda ha lagu soo dhabeeyo, hanala kala kacasho, hanala buriyo. Dad badan ma artay aad jiraan ma artay horumar gaaray, horumarna wax kale kuma gaarin, dadaalkooda ku gaareen. Waa qanacsannaha anaga, subscribe-ka wax hore baa noo ahaado, laakiin waxaana siin karo intaas oo na gaarsiin karo horumar gaari aan ku gaari karnaa waa idinka. Sax waay, sooma?
Si fiican.
Waxaan ku gaari karnaa idinka waaye. Idinkaa na gaarsiin karo heer saro, idinkaa kor noo qaadi karo, idinkaa maaragtay dhiirnaana siin karo. Xabiiban idinkaa maaragtay meeshaan aa ka kicin kartiin. Maasha Allah, keep going soo dhaha, commentiga qurux badan soo qora, niyad jabka halaga daayo, waayo walaalka markaa niyad jab u qortid xoogow asina waa caajisaa, laakiin markaa walaalkaaga dhahdid maasha Allah, waa dadaal badan tahay, waa ficil badan tahay, niyo wax karaa aa leedahay, waa niyada u dhismayso. Marka walba ku dadaal inaan niyadda isku dhisno. Xabiibo, maadaama aan caabo sikadiis ay ugu imaatay, aan ku balansaneen inaan xaflad aan rabo inaan u dhigo, aan rabay oo aan ugu dhigo maaragtay, maadaama agaasima aan dooranayo, waxaan rabay xaflad inaan ku qabto meel aan hool aan u sameeyo, xafladdaas dad badan ay kasoo qayb gasho, saasaan rabay inaan ku calayma saaro. Laakiin maadaama wixii meel laisku imaan karin hadda ay magaalada tahay coronavirus laga baqaayo, waxa aan jeclaystay inaan gurigeyga ku casuumo, maaragtay barnaamijkaasna ay la qayb qaadato. Bacdeen waa arki doontiin haddii magaalada ay caadi iska noqoto, iyadoo xaflad aan u dhignay, xafladdaasna ay ku saabsan tahay agaasimihii markii loo agaasimay inay haddirtaan lasoo cusbeenaysiin rabo. Taas ayaan jeclaystay. Maasha Allah, laba iyo hal. Xabiibo, hadalka waa kaa boobay. Asxaabtaada laba iyo hal iyo saddex waxaad dhihi kartid ku salaan, caadi hadal.
Caadi hadal.
Hadal caadi, waa asxaabtaada salaan.
Asxaabtay waa salaame.
Haddaa salaanta maho.
Hadda makusoo celinaa salaanka.
Haddana mar kale makusoo celinaya idin leedahay, maraan salaamay, mar kale makusoo celinaya dhahday. Maasha Allah.
Bas waxaan ka rabaa inay iyaga ii dhiirigeliyaan.
Sax.
Bulsho waxa wax kas iyaga.
Sax.
Inay xoog isaaraan.
Sax.
Inay ka fadhiistaan ma baahnin.
Maasha Allah, waxaa idin leeyahay dhiirigelina idinka rabaa, geesinima idinka rabaa.
Geesinimada.
Marka dhiirigeliya, geesinimo umuujiya. Idinkana waa ku mahadsantihiin saa noo booqataan mar walbo. Marka awaalkiina Ilaahay gudi doona.